48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay laba dhacdo oo aan ku weynay dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim noo ahaa. Dhacdada koowaad xabsiga dhexe ee Xamar ayay ka dhacday oo dayac saraakiisha halkaasi ay maamusho ay sameeyeen ayaa waxa ay suuragelisay in hub halkaasi la geliyo, kadibna dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ayaa ku dagaalamay. Inkastoo shantoodiiba la dilay, haddana askar dalkan iyo dadkan u adeegaya ayaa lagu waayey weerarkaas Al-Shabaab ay qorsheeyeen. Wax yar kadib waxaa dhacay iyana weerar kale oo qarax ah oo ka dhacay maqaayad la yidhaahdo Top Coffee oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda dhimashadu tiro ma lahan oo cadad rasmi ah lama hayo, maadaama dhaawacyadu aad u fara badnaayeen. Saacad kastana waxaa la soo yeerinayaa in dad shacab ah oo halkaasi ku dhaawacmay ay dhimanayaan. Tirada dhimashaduna waxay kor u dhaaftay in ka badan 10 qofood. Dhacdooyinkaasi oo idil waxay dhacayaan 48 saac oo gudahood. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan aaway kaalintii sirdoonka qaranka oo iyagu ahaa kuwa markaas u taagnaa in ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay soo maleegaan. Sidaas oo kale kaalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee amniga ayaa meesha ka baxday oo dad badani ay isweydiinayaan. Waxaan rabaa muuqaalkan oo kooban inaan idinkula wadaago maxaa hoos u dhigay doorkii ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka qaadan jireen sugidda ammaanka caasimadda, si gaarana bilihii lasoo dhaafay oo ay door weyn ku lahaayeen. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Iyadoo dhacdooyinkaasi ay dhaceen, waxaa ilaa hadda dad badani isweydiinayaan kaalinta ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Xubno aan la hadalna waxay noo sheegeen in NISA waayihii dambe shaqada ay qabanaysay ay ahayd mid aad gaabsi u ahaa, kadib markii aan wada ognahay in isbeddel lagu sameeyey maamulka sare ee hay'adda. Waxaa la sheegay in taliska ugu sarreeya ee NISA iyo saraakiisha markaasi hay'adda u shaqeysa ee iyagu ahaa kuwa inta badan ka hortagayay ee lana soconayay qorshooyinka iyo dhagarada Al-Shabaab ay soo abaabulaan ee magaalada Muqdisho ku wajahan, in markaasi hadda aanay jirin wax doora ama shaqaha oo ay qabanayaan, kadib markii sida la xaqiijiyey taliyaha hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe uu diiday in uu la fariisto saraakiishaasi oo markaasi iyagu ah kuwo xilli kasta filan kara in xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaan ogeyn taliyaha NISA in magacaabis uu sameeyey oo saraakiil ay ugu sarreeyaan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir uu magacaabay, iyagana waxaa shaqadii ay qaban lahaayeen caqabad ku ah, iyadoo aanay jirin kulamadii hay'adda saraakiisheeda sare ay yeelan jireen ee markaasi la iswareysan jiray. Waxaana la sheegay in agaasime Sambaloolshe isagu uu markaasi xafiiska soo xirtay, cid uu la kulmayna ilaa hadda aanay jirin tan iyo markii la magacaabay, marka laga reebo tiro kooban oo isaga dibadda kala yimid oo hay'adda markii hore aan ka tirsanayn, iyo keliya saraakiisha hadda uu magacaabay oo iyana la kaalintii iyo garabkii ay ka heli jireen saraakiisha ka hooseysa oo iyagu mar kasta filan kara in xilka qaadis lagu sameeyo. Sidaasi daraaddeedna kulamadii ay ka qaybgeli jireen agaasimuhu uu meesha ka saaray. Taas ayaa keentay in ay timaado habacsanaan aad u weyn. Waxaana wada ognahay Al-Shabaab marka doorkaas ama kaalintaas ay waayaan in ay fursad u tahay oo ay ka faa'iidaystaan oo ay markaasi magaalada soo geliyaan qaraxyo iyo sidaasoo kale dagaalamayaal iyagu markaasi weeraro fuliya. Dabcan habacsanaantaas sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ahayd in xogta ay helaan ee ka timid ayaa la sheegayaa in ay fursad u noqotay Al-Shabaab, taasna ay keentay in saacado gudahood ay geystaan weeraro isxigay oo kii maqaayadda aan ka soo sheekeynay iyo sidaasoo kale xabsiga dhexe uu ka mid yahay. Sidaas oo kale booliiska Soomaaliya oo iyaguna jagboontiyo kala duwan magaalada meel kasta oo ka mid ah ku leh ayaa la leeyahay doorkoodii ayaa meesha ka baxay, waxaana kaliya ay ku mashquulsan yihiin sida muuqata in ay soo xiraan dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada oo Catooshare iyo gabadhii markaasi lala xiray ay ugu dambeeyeen.